بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين ودين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barka xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan sugnay barnaamijkeeni ahay Excel analysis. Waxaan taaganaa warqaday ku qoran tahay L4, waa cashirkii afaraad ee course-ka. Waxaan kusoo bilownay pivot table-ka iyo weliba qaabka loo isticmaalo inaan ka hadalnay. Keliya waxaan sameynaynay hal column oo ahayd degmada, anagoo fiirinayna paymentiga amba lacagta la bixiyay. Bal markaan waxaan rabnaa laba column inaan fiirino. Waxaan isticmaalayna wax loo yaqaano cross tabulation. Isla tusaalihii casharada ugu dambeeya isticmaalaynaa haysanaa. Inta waxaa noogu qoran dadka akoonada ay u furan yihiin bangiga, akoon nambarada ay ku leeyihiin, degmooyinkay kasoo jeedaan, nooca akoonka uu yahay, inuu shakhsi yahay iyo inuu ganacsi yahay, qaabka lacagta looga bixiyo akoonka Visa, Mastercard, PayPal, intaas haynaa, iyo akoonka qof kasta akoonkiisa lacagta u kala baxay. Bal marka hore waxaan sameynayaa pivot table. Halkii column ayaan soo qabanayaa, kadib ayaan waxaan ku tusayaa haddii aa u baahan tahay laba column inaa isticmaashid in aad samey kartid pivot tableka markii la joogo. Wuxuuna noqonayaa cross tabulation. Meel ka mid ah waxaan istaagaynaa tablekeena, kadib waxaa imaanayaa insert. Inta wax ka dambe pivot tableka ayaan taabanaya. Waxaa jiro keyboard shortcut isticmaali kartid oo ah Alt NVT. Si tartiiban ku tusayaa. Alt ayaan taabanayaa, waxaa soo baxaya calaamado. Waxaan u baahanaa insert, N waa inaad taabtaa. N markaad taabto wuxuu soo gelaya qaybta insertiga. Si aan pivot tableka u taabto, V ayaan taabanayaa. Waxaa liiga sii rabaa inaan sii taabto T. Marka Exceladan dambe haddaa isticmaalaysid, T waa inaad ku dartaa. Exceladii hore Alt N V waa kugu filnaanaysaa. Marka bal T aan sii taabanaynaa. Wuxuu sameynayaa inuu soo tuuro daaqadan yar. Wuxuu qiyaasanayaa tablekeena intuu la egyahay. Kabacdina waxaan leenahay warqadan aan taagana meel kamid ayaan rabnaa inaan dhigno. Marka waxaan dooranaynaa existing worksheet. Locationka ayaan u sheegaynaa. Wax yar dhinacan ayaan u soconayaa. Bal meeshaan rabaa inaan dhigo L4, godkan ayuu noqonayaa. Intaa waxay ka dambeeya okay ayaan taabanaya. Hore waxaa kasoo boodaa pivot table fields, horena waan soo aragnay. Bal waxaan rabaa inaan soo qabto degmooyinka. Waxaan kusoo tuurayaa row ahaan ayaan usoo dhigayaa. Waxyar haddaan dhinacan u socdo, waxaan haysanaa degmadii oo hal hal magac laga soo qaaday oo meeshan lasoo dhigay. Wax yar waxaan sameynaynaa, hoos ayaan usoo soconaynaa si aan u helno columnka paymentiga amba lacagaha lagala baxay akoonka, meesha uu noogu qoran yahay. Waa soo qabanayna, soo qabanayna, soo qabanayna. Meelahan hay dhigin ku leeyahay. Soo soco, soo soco. Valuega markaa imaana meeshan waa meesha loogu talagalay. Waa sii deynayaa. Waxa by default functionka oo isticmaalayo pivot tableka wuxuu yahay sum. Sumtaasaan ku wadaynaa. Waxaan rabaa lacagaha mid kamid a inaan kor imaado. Right click ayaan taabanayaa, kadibna number formatka ayaan sii taabanayaa. Waxaan rabaa currency decimalka waa iska yaraynaya. Intaa wax ka dambeeya okay aan leeyahay. Intaas waa intii cashiradii hore aan kusoo aragnay. Bal waxaa rabaa inaan ku daro wax loo yaqaano column kale oo ah method of paymentiga, lacagahan degmooyinka dadka degan ay isticmaaleen, qaababka amba meelahay ka isticmaaleen, ma Visa ka isticmaaleen, Mastercard, ma PayPal, mid walba inta laga isticmaalay. Marka waxaan ku qasbanahay method of payment inaan soo qabto oo markaan aan u dhigo column ahaan. Marka jiif jiif ayaan u dhigaya. Waxaan soo qabanayaa method of paymentiga, waa soo jiida, waa soo jiida, waa soo jiida, waa soo jiida. Waxaan kusoo jiidaya qaybtan columnka, waa sii daynaya. Markaan sii daayo, wax yar dhinacan ayaan soo soconaynaa. Hore isbeddel ayaa ka imaanaya. Isbeddelka wuxuu ku imaanayaa in hababka lacagta lagu baxsaday akoonkii oo ah Mastercardka, PayPal iyo Visa in uu jiif jiif usoo dhacay, isla markaasna degmooyinka joogjoog uu noqday. Marka haddii aad fiirisid meeshan, laba criteria ayaa imaanayo. Hodan Mastercard waxaa lacag ahaan laga baxsaday $1,200, PayPalka 540, Visaha 2,400. Isku geyn degmadan Hodan lacagaha ay la bixin waxay gaaraysaa 4,140. Markii joogjoog aa u fiirinaysidne, kaar walba inta lacag lagala baxaya kusoo baxayso. Mastercardko kale 24,440 lacag ahaana lagula baxay, PayPalka intana lagula baxay, Visa intaasa lagula baxay. Marka markaa joogjoog u fiirinaysid, hab walbo amba kaar walbo nidaamka looga bixiyo lacagta, inuu Visa yahay, inuu PayPal yahay iyo inuu Mastercard yahay, joogjoogaas ayaa ka ogaanaysaa. Jiifjiifka wuxuu noqonayaa degmooyinkii. Marka Dayniile kale intaan lacaga dadkii degnaay ayay la baxeen, Hodan sidoo kale intaan, Yaaqshidna intaas ayay la baxeen. Horey waxaan u haysanay columnkan iyo Daynile. Hadda waxaan kusoo darnay method of paymentiga amba habka lacagta lagula baxay. Waxaan samayn karaa meesha hadda degmooyinka joogjoog uu yahay, habka lacagta lagula baxay akoonadana jiifjiif uu yahay, waa kala wareeji karaa. Bal waxaan sameynayaa method of paymentiga banaanka ayaan ku tuuraya, waa soo qabanaya, banaanka ayaan ku tuurayaa. Districtiga ayaan qabanaya, waxaan ku tuurayaa columnyada, jiifjiif ayaan ka dhigayaa. Method of paymentiga ayaan soo qabanaya, row ahaan ayaan soo dhigayaa. Automatically hore iska bedelay. Reportkii wuxuu noqday report qaab kale haddana aan u dhignay.
Hababka lacagta lagu baxay: joogjoog, degmooyinka jiifjiif. Markii aan dhinacan fiirinayno, Mastercard oo kale intaanoo lacaga ayaa lagala baxay, PayPalka intaasaa lagala baxay, Visana intaasaa lagala baxay. Joogjooga markaa wuxuu noqonayaa Daynile. Markaan saan u fiirinayno, Daynile dadka degan intaanoo lacagay la baxeen, Hodan sidoo kale intaan, Yaaqshina intaan. Lacagta guud ee akoonada lagala baxay oo hadda bangiga ay noo soo gudbiyeen waxay gaaraysaa 40,916. Marka habkaas ayaa waxa uu noqonayaa cross tabulation. Cross tabulationka aad u fudud yahay. Marka waa soo jiijiidinaysaa oo keliya. Haddii la dhaho formula lagu sameynayaa, haddana waa la kala wareejinayaa. Walow lagu sameyn kara, haddana waqtiga qaadanaysaa in kala wareejintaas la sameeyo. Marka cross tabulationka waxaa u malaysaa markii pivot table la joogo inuu aad iyo aad uga fududaanayo. Ugu dambeyntii waxaa jiro god faaruqa jiro. Godkaasna wuxuu la xiriiraa Mastercardka degmada Yaaqshid wax lacagah oo lagala baxay maleh. Marka godkan faaruq waaye. Laba mid waa samayn kartaa. Haddii aa u baahan tahay zero inaa heshid, waxaad taabanaysaa right click. Intaa wax ka dambeeyana waa soo soconaya, waa soo soconaya. Pivot table optionskaas ayaa taabanaysaa. Meeshaan ay ku qoran tahay "For empty cells show", waxaan leenahay waa inaana tustaa zero. Intaa wax ka dambeeyana okay aan taabanaya. Okay markaad taabto, hore zero ayaa kasoo baxaya. Godkii faaruq ahay zero ayuu noqonaya. Haddii aad jeceshahay sida accounting oo kale dash inaa heshid amba jiitin yar oo zerogaas aadan arkin, lacagta currencyga isticmaalayna iska bedelaynaa. Waa inaan isticmaalnaa accounting. Hadda waxaan isticmaalaynaa currency caadi. Right click ayaan taabanayaa, number format ayaan taabanayaa. Intaa wax ka dambeeya accounting aan usoo wareegaynaa. Accountingka wuxuu keenayaa zeroga inuu u qaato jiitin yar amba dash wax loo yaqaano amba nil waxa u taqaanid. Okay ayaan taabanaya. Meeshii zeroga ahay waxaan ku bedelnay jiitin yar, dash amba nil. Marka qaabkaas ayaa cross tabulationka u diyaarinaysaa. Maanta insha Allah taala intaas ayaan ku hakanina. Meeshaan ayaan kasii wadi doonaa cashada soo socda haddii la yiraahdo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.